Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waxay si rasmiya u shaacisay inay rari doonaan guud ahaanba qoysaska dhex degan dugsiyada dowliga ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abokor, ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay arrintani usoo guntadeen, isagoo xusay in ay ugu horreysiin doonaan qoysaska dhex degan dayrka weyn ee dugsiga sare ee Faarax Oomaar Secondary School.
Qodobada u horeeya imika aanu samayn doonaa waxa horta iskuulkan dadka degan waa laga saarayaa. Waxaa loo rari doonaa markaa meel kale oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka ugu talagaleen baa la geyn doonaa, waayo dee waa suurtagal maaha meel wax lagu baranayo inay dad dhex degnaadaan. Marka horena khalad baa ahayd inay degaan, laakiin iminkana waa laga saarayaa, qorshahaas uu socdaa. Marka kaa la sameeyo, waxaa la samayn doonaa markaa iskuulkan laabkiisii ama qaybtii sayniska ardayda meesha ku baranaysa ayaa qalabkii lasoo dhigaya, iyadana dib baa loo habeynayaa si ardayda saynisku markaa tijaabooyinkii wixii loo baahnaa loogu sameeyo. Iskuulkana quraan mee iskuullada dowladda oo dhan dayactirkaas markaa dhowaan buu ka wada bilaabmi doonaa.
Balse waxaa xusid mudan, arrintani ma ku guuleysan doontaa xukuumadda iyo wasaaraddu, iyadoo tirooyinka qoysaska ee dugsiyada dowliga dhex degana ay aada u badan yihiin? Ma loo heli karaa goobo la dejiyo? Sidayse suurtagal u tahay? Su-aalahaasi waa su-aalaha ku gadaaman arrintan iyo tallaabadan ay hadda soo bandhigtay xukuumadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Xasan Fartiga, Hargeysa.